Tababarkan oo muddo 10 maalmood ah soconaya ayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka furtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qaybgelaya bahda cadaaladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka kala socda magaalooyinka Dhuusamareeb, Baxdo iyo Xarar Dheere oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana lagu gorfayn doonaa inta tababarkani uu soconayo horumarinta dhanka cadaaladda, iyadoona bulshadu aragtidooda ay ku biiri doonaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Maxamed, ayaa waxa uu sheegay mar waliba in muhiimadda ay tahay kobcinta dhanka hanaanka cadaaladda, iyadoona la tashi iyo iskaashi bulshada lala sameyn doono, wasaaradduna ay u taagan tahay in awoodda la saaro hagaajinta dhanka cadaaladda iyo garsoorka.
Runtii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda heer federaal iyo saaxiibada caawiya ee hay'adaha, waxay mar walba xoogga saareysaa kobcinta hanaanka cadaaladda iyo casriyeynta, iyadoo loo marayo in shuruuc cusub iyo nidaam cusub iyo la tashiga bulshada lagu dhaqayo nidaamkaas ayay mar walba arrintaas xoogga saartaa. Waxaa halkan lagu baran doonaa maalmaha nagu soo aadan, haddii Alla idmo, hanaanka cadaaladda oo cusub oo hadda la rabo casriga loo wareegay oo la yiraahdo in dadka ay u yihiin asal cadaaladda oo laga qeybgeliyo bulshada, ayaga la weydiiyo maxaa u aragtaan, sidee u wada shaqeyn karaan hay'adihii cadaaladda iyo bulshadii. Marka dad xirfadlayaala oo barnaamijkaas u tababaran ayaa dadka ku tababari doona.
Kaafiye Naaleeye oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in la joogteeyo ka hadalka arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale ka qaybgalka bulshaduna ay qondo ku yeeshaan si aragti iyo aaraa ay ugu biiriyaan.
Maalin isla joogi doono, waxyaabo kala duwan aan iskula joogi doonaa oo la kala faa'iideysan doonaa. Muhiimadda halkaa u joognana waxaa waaye dadweynaha inay cadaaladda qayb ka noqdaan, ayagoo qaadan doona xirfadaha ay cadaaladda qayb uga noqon lahaayeen iyo xalalka bulshada.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Xasan Cali, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhanka cadaaladda bulshada door ay ku yeelato, isla markaana laga shaqeeyo inta halkan ay joogaan bulshadu aragti ay ku biiri doonaan tababarka inta uu soconayo, sidoo kalena ay iyagu isku baran doonaan.
Maalmaha joogtaan inaad isbarataan, waxna barataan, bulshadiinana u faa'iideysaan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug ayadoo dadaalkeeda muujinayso waxay mar walba heegan ugu jirtaa siday bulshadeeda ayadu isku xallin lahayd dhexdeeda intaanan la gaarin meel kale. Maanta tababarka halkan ka furmaayo oo weekly soconayo, markaan iskugu nimaano oon dhammeeno tababarkaas, waxaan rabnaa inaan helno dad maanta markay bilaawayaan iyo beri markay dhammeynayaan kala fikir duwan.
Tababarada dhanka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ku saabsan ayaa wasaaraddu muddooyinkii lasoo dhaafay bulshada u qabanaysay iyo bahda cadaaladda si loo horumariyo. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.